Markay bishii Ramadaan dhammaatay oo Shawaal ay dhalatay ayaa qof dhashay, haweeney baa guursatay, kadib bay nafaqadooda ku waajibtay. Ramadaan maysa soo gaarin, way ka dambeeyey. Kuwaa lagaama rabo sakaatu fidrigoodii. Waxaa lamid ah intaan qoraxdu dhicinin qofkii dhintay oo kale. Awal Ramadaantii intii hore waa joogaya, intaysan qoraxdu maalintii u dambeysay Ramadaan aysan dhicin buu dhintay, isagana sakaatu fidrigiisii waajibi mayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, maadaama oo aynu joogno bishii Ramadaan aakhirkeedii oo maanta ay 28 inoo tahay, waxaa mowduuc muhim ah inaan bulshada la wadaagno sakaatulfidrigii, mowduuc ku saabsan oo kooban. Sakaatulfidriga xukumkiisa horta waa farad, waa cibaado Ilaahay inagu farad yeelay oo laynaga rabo. Xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuuna rasuulku farad yeelay saac timira ama saac shaciira. Waa waxa la bixinayo wakhtigaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu joogay ayaa wixii u badnaay oo qaalibka ahay oo la isticmaali jiray waxay ahaayeen timirta iyo shaciirta. Iyo sidaa daraaddeed buu rasuulku ugu farad yeelay timirtii iyo shaciirtii iyo waxyaalihii kale soo arooray inay bixiyaan. Innagu marka waxaynu amranahay quutulqaalibka waxa inoo ah oo inoo badan oo aynu isticmaalno, sida bariiska oo kale, inaynu ku bixinno. Waxa la bixinayaana waa waxa la yidhaahdo saac. Saacu waa weel wax lagu beego. Waxaa jira waxyaalaha qaarkoodna waa la miisaamaa, ashyaada qaarkoodna waa la beegaa. Sakaatu fidrigu weelkii lagu bixinayay saac buu ahaa, 4 mud weeyaan saacu. Mudkuna waa qof aan gacmihiisu aysan waaweyneyn, gacmihiisuna aysan yaryarayn oo dhexdhexaada, muggiis baa mud la yidhaahda. 4 marka mud baa hal saac noqonaya. Weelka noocaasoo wax lagu beego baa la yidhaahdaa saac. Saacaas marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu farad yeelay inay dadku bixiyaan oo qofkii laga bixiyo. Waxa lagu bixinayaahuna waa quutulqaalibka iyo cuntada markaa meesha u badan. Xagga wasanka haddii la aado, waxay yidhahdeen culammadu wuxuu u dhigmaa saacu 2 kiiliya bar miisaan ahaan, intaasuu u dhigmaa. Qaarkood culammada ka mida waxay yidhaahdeen ilaa 3 kiilo. Iyo marka waxaa fiican qofkii ay suurtagal u tahay oo ay fududahay inuu saddexdaba iska buuxiyo, laakiin 2 kiiliya bar buu halka saac noqonayaa haddii miisaan loo bedelo. Waa kaa wey dadka laga bixinayo. Isla xadiidka laftirkiisaa tilmaamay oo wuxuu yidhi: cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir ayuu rasuulku ku farad yeelay sala allahu calayhi wasalam. Addoonkii, xorkii, ninkii, qofkii haweenka ahaa, qofkii yaraa iyo kii weynaaba, bulshadii oo dhan waa ku farad weeyaan. Laakiin waxaa u yaalla min almuslimiin, waa inay muslim yihiin. Dadka sakaatu fidriga uu faradka ku yahay oo bixinayaahu waa dadka muslimiinta ah. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay addoonkii iyo qofkii xorka ahaa iyo kii weynaa iyo kii yaraa iyo kii ragga ahaa iyo kii dumarka ahaa, dee farad buu ku yahay. Waxay yidhahdeen culammadu qofka waxay farad ku ah naftiisa inuu sakaatu fidrigii ka bixiyo iyo ciddii kale oo markaa isaga uu nafaqadooda ay ku waajibtay iyagana inuu ka bixiyo. Tusaale ahaan waa carruurtiisii oo kale, waa xaaskiisii oo kale, waa waalidkiisii oo kale. Haddii nafaqadooda ay ku waajibtay, dadka noocaasa oo nafaqadu ay ku waajibtay inuu ka bixiyaa waa ku waajib.
Dadka dee xaafadda isaga nool oo ixsaan ahaan isaga nool oo ehelka iyo qaraabadaayo aan ahayn dadka nafaqadooda kugu waajibtay, adiga sakaatufidrigoodiina kuguma waajibin. Mar haddaan nafaqadooda kugu waajibin, sakaatufidrigoodiina kuguma waajibin. Tusaale ahaan, dadka aad soo kaxaysay oo aad waxbaraysid oo xaafadda ku nool, qof haddii asagu khaadim ku ah oo kuu shaqaynaya oo shaqaalo ku ah oo axsaan kugu shaqaynaya, aan qarash kugu shaqaynayn, kaa sakaatufidrigiisi waa lagugu yeelanaya. Laakiin dadka kale oo guriga isaga nool sakaatufidrigoodii laguguma lehan. Haddii aad ka bixinaysidna, haddee waa iska asxaan weeyaan oo dadka waaweyn idankooda ayaa loo baahanaya oo aad kaga bixinaysa. Sidaad marka hadalkaaba aad ka garateen, qofka naftiisa iyo ciddii nafaqadooda ay ku waajibtay ayaa laga rabaa inuu sakaatufidrigii ka bixiyo. Waxa uu bixinayaahuna waa qadarkaas saaca la yidhaahda xagga beega, haddii miisaanka loo bedelana 2 kiilo bar lagu tilmaamay. Cuntada maadada la bixinayaa waa waxa markaa qaalibka u ahoo dadku ay isticmaalaan oo quutulqaalibka u ah, sida bariiskii oo kale iyo wax lamidka ah. Waqtiga la bixinayo oo sakaatufidriga la bixinayo, rasuulku iyadana waa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu rasuulku amray sakaatufidriga in la guto intaysan dadku u bixinin salaada. Waxay yidhaahdeen culammadu, waxay leedahay axkaam oo waqti maaragtay fadiilo iyo fadli badan oo sunno ah, waqti jawaas ah oo ay bannaan tahay bixinteedii, waqti wujuub oo ay waajibayso, waqti fadiilo ah oo sii fadli badan, iyo waqti karaaha iyo waqti taxriim. Waa shan weeyaan. Waqti la yidhaahdo waqtuljawaas, waqtulwujuub, waqtulfadiila, waqtulkaraaha iyo waqtutaxriim. Waqtuljawaaska waxay yidhaahdeen shaaficiyadu, madhabka shaaficiyada iyo madhabka Soomaalidu ay haysataa, ilaa iyo bisha Ramadaanba hadday dhalatay waa la bixin karaa. Saa bisha Ramadaan markay dhalatay intaysan dhammaanin intaa ka dhexaysa waa lasii bixin karaa, waa lasii horumarin karaa. Waa waqtiga, waa iska jawaas weeya. Waxay waajibaysaa in la bixiyo hadday qoraxdu dhacdo bisha Ramadaan, markii ay qoraxdu dhacdo oo dee ay Shawaal dhalato weeyaan, bisha Soonfur aynu idhaahna ay dhalato ayay waajib noqonaysa. Waxay dadka laga rabo in la bixiya, in laga bixiya, waa dadka bishii Ramadaanna wax ka joogay, bisha Soonfur oo Ramadaan ka dambeyso Shawaal la yidhaahdana wax ka joogay. Laakiin qofkii labadaas aan kulansanin sakaatufidrigiisii waajibi mayso. Tusaale ahaan oo kale, markay bishii Ramadaan dhammaatay oo Shawaal ay dhalatay ayaa qof dhashay, haweeney baa guursatay, kadib bay nafaqadooda kugu waajibtay. Ramadaan maysa soo gaarin, way ka dambeeyey. Kuwaa lagaama rabo sakaatufidrigoodii. Waxaa lamid ah intaan qoraxdu dhicinin qofkii dhintay oo kale. Awal Ramadaantii intii hore waa joogaya, intaysan qoraxdu maalintii u dambeysay Ramadaan aysan dhicin buu dhintay. Isagana sakaatufidrigiisii waajibi mayso, waxaysan u waajibaynin dee bishii Shawaal ahayd oo Soonfur ahayd buusan wax ka joogin. Sida markaa aad hadalkaba ka fahanteen, qofku waa inuu Ramadaanna wax ka joogay, bisha ka dambaysa oo Shawaal la yidhaahdo, innaguna aynu Soonfur u naqaanana, waa inuu wax ka joogay. Akhyaaray, sakada sakaatufidriga la yidhaahdo wakhtigaas waxay noqonaysaa waa marka ay waajibka noqonaysaa, waa markaasoo hadday qoraxdu dhacdo. Wakhtiga fadiiladaayoo la sunneeyo in la bixiyaa waa inta aan salaada la tukanin, subaxii inta aan salaada la tukanin inuu qofku bixiyo, wakhtigaasaa ugu fadli badan. Haddii salaada la tukado, waxay yidhaahdeen inta qoraxdu ka dhacaysa culammadu waa karaaho, waqti karaaha bay gashay. Haddii ay qoraxduba dhacdo maalinta ciidaayo ay kasii dabamartana waaba taxriim, waqti taxriim ay gashay. Laakiin marka lagu leeyahay waa karaaha iyo waa taxriim iyo maahan inaad daynaysid ee waa laga rabaa. Haddii maalintii ciidda ahay ee qoraxdu dhacdo adoo bixin kara, xuduudaar aan haysanin oo aadan bixinin, dee dayn ahaan baa lagugu leeyahay oo qada ahaan baa lagugu leeyahay, dembina waad gashay.
Sidaas taasna waxa weeyaan waa waqtiga la bixinayaahu ilaa bisha awalkeeda ilaa iyo inta salaada laga tukanayo, haba sii kala ficinaatee waa la bixin karaa. Inay salaada kaalada martana waa midda la yidhi karaaha iyo xaaraan bay noqonaysaa, oo rasuulku uu la yidhi wa amara bihaa an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Waxa weeye xigmadda laynoogu jideeyey inaynu sakada sakaatulfidriga bixinno, xadiid kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi baa tilmaamaya. Wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfidri. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakada la yidhaahdo zakaatulfidriga, duuratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Xigmaddu waxa weeyaan qofka sooman inay daahirin u noqoto, nadiifin wixii ka dhacay soomkiisa dhexdiisa, hadal xun, eegma xun, laqwi xun, wuxuu doona ha ahaada, waxyaalihii aan loo baahnayn oo sharcigu uu yidhi halayska ilaaliyo oo soomka maaragtay wasakhaynayey, in uu qofku daahirin inay uga noqoto ayaa xikmadaha loo jideeyey ka mid ah. Duhuratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin baa ka mid ah, miskiinkana asagana in lagu quudiyo. Ilaahay baa dadka wax kala siiyey oo qof waxbuu u badiyey, qof wax yar buu siiyey, qof wax dhexuu siiyey. Isla markaa waxaa laynagu amray inaynu wixii isku celinno sidii sakadii kaleba laynoo amrayey. Sakada waa la bixinayaa, dadkii aan waxaysanin baa lagu celinaya. Waa ducmatan lilmasaakiin. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Waa midda hadeertaan sheegayno ka hadlaynay. Waxa weeye meesha haddii qofka salaada ay khalal ka galo, sujuudu sahwi ay u joogto. Ileen khalalka qaar ka mida salaada hadduu galo waxaa lagu kabi jiray sujuudda la yidhaahdo sujuudu sahwi. Meeshaasoo kale bay u joogtaa sakaatulfidrigu soomka khalalkii galay, khalalkii soomkii galay bay kab u tahay. Xigmadaha marka laynoogu jideeyo waxaa ka mid kaa dee soomkii khalalkeennii galay in ay inoo kabto, meesha daahirinta laynoo yidhi, iyo innagu inaynu wax isku celinno. Tan kale oo ku jirta waxa weeye shukrinaq nicmada Ilaahay kuu galay oo in bishii Ramadaan aad gaartay oo aad soomtay oo qiyaamleylkii la timid oo cibaadaysatay, Ilaahay wax weyn buu ku waafajiyey. Marka inaad shukrinaq daraaddii aad u bixisid, iyaduna xikmadaha laynoogu jideeyey bay ka mid tahay. Ugu dambeyntii, akhyaaray, waxaan idin leeyahay, qofku markuu sakada sakaatulfidriga bixinayo waxaa la rabaa in uu niyad ku bixiyo. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ilaahay daraaddiis iyo amarkiisii adigoo fartoomaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya oo raba inay soomkaagii daahiran u noqoto, masaakiinta inaad wax ku celisid, sunnadii rasuulka inaad qaadatid sala allahu caleyhi wasalam, ayaa waxaa la rabaa inaad bixisid. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.